Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan coursekeeni la magac baxay Python programming language. Videogii hore, hadduu Alla idmo, waxaanu kaga wada shaqeynay ama isku dirnay baan leenahay quiz ama exam baan isku dirnay. Examki waxaan rajeynaya arday walbaaba inuu kasoo shaqeeyey. Haddaba maada arday walbaaba isku soo dayey, bal aynu si wada jir aan uga wada shaqeyno. Su-aasha koowaad waxaa nagu tiri: codeka halkan ku yaallaa ma sax ba mase waa khalad? Horta waxaad ila eegaysaa print waxaad soo daabacdaa true. True labada dhinac maxaa laga mariyey? Hadduu Alla waxaa laga mariyey double quote baa laga mariyey. Laakiin waxaan isla soo ogsanay ereyga loo yaqaano true iyo false oo boolean hareeraha lagama mariyo single quote iyo double quote. Iyadoo taasi iska dhadhowdahay baa ereyga loo yaqaana Cabdicasiis, maadaama text yahay, hareere waxa laazim in maxay laga mariyo? Single quote ama double quote. Markaas jawaabtan waxa waa khalad. Waa maxay? Waa khalad. Waxaan leenahay markaa waxa weeya waa non correct ama waa incorrect. Jawaabtuna waa maxay? Waxaan leenahay maadaama true ay boolean ay tahay, waa in laga dhiga iyada sidaa laga dhigo. Iyada maxaa laga dhigayaa? Hadduu Alla idmo, waxaa laga dhigayaa double quote iyo single quote hareeraha laga marimaya. Laakiin magaca Cabdicasiis loo yaqaan maadaama yahay, ii sheeg, maadaama string yahay ama text yahay, isaga hareeraha laga maraya ama single quote ama double quote. Saas ayaanay ku saxsanaan lahayd. Su-aasha koowaad waan ka wada shaqeynay. Su-aasha labaad waxaa lagu yihi variableka halkan kaaga muuqda ee dhowrka magac ku yaala ama dhowrka line ku jiraan maxaa loo yaqaana? Waxaanu sheegay haddii variablekaagani employeega ay ku guda jiraan intaas oo line oo kala duwan oo intaasoo line variablekaagu qabanayo, waxaa loo yaqaanaa variableka magaciisa. Waxaan ku sheegnay, hadduu Alla idmo, hee, yaa xasuusta? Waxaan ku sheegnay multi assignment variable baa loo yaqaanaa. Haddaan si kalena u sheego, wataa multiple assignment variable ayaa line baa loo yaqaanaa. Su-aasha saddexaad waxaa lagu leeyahay variable namekaasaan samaysana loo yaqaan name age, valuega Cabdicasiis 28 baa inoogu jira. Haddayn rabno variableka halkaa inoo yaalla valuega ku jira nooca uu yahay inaan ogaano, maxaanu samaynaa? Ee taa horaanu sheegnay, waxaan qori jirnaa, hadduu Alla ereygii ahaa print, waxaad noo soo daabacdaa, hadduu Alla idmo. Hadda bidaas waa bidii yaryareed, yana kaa weynaan, laakiin Wordkaa weyneynaya dhimal. Print waxaad noo soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, variablekii aan rabnay inaan ogaano, variablekii aan rabnay, hadduu Alla idmo, inaan ogaano maxay valuegi noocii ku jira, name age baa soo ma. Laakiin hareeraha marka imika saan dhahna print waxaa loo soo baxay name age, valuegii baa naloo soo saaray. Laakiin inagu valuegii ma rabna, waxaan rabnaa inaan ogaano variable type. Saa darteed hareeraha waxaan ka marinaa, hadduu Alla idmo, ereyga loo yaqaano type ayaan hareeraha ka marinaynaa. Halkaana waynu kasoo xidhinaa. Marka type waxaa leeyahay waxaad noo sheegtaa name age, variableka name age loo yaqaano valuega ku jira nooc yahay. Deetana waxaa noo soo bixi doona, hadduu Alla idmo, maxay ereyga loo yaqaano class, in classkiisu maxay yahay? String. Class wuxuu yahayna waan garan doonaa. Su-aasha afraad waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaan fa codeka halkan kaaga muuqda valuega soo bixi doona muxuu yahay? Valuega soo bixi doona muxuu yahay? Waxaa leenahay maadaama horta kan muxuu tiri jiray? Waa modulo. Wuxuu noo sheegi jiray remainderka iyo qiimaha soo hadha, soo maha? Marka laba xisaabood la isku qaybiyo, remainderka hadhaaga noo soo hadho ayuu noo sheegi jiray. Haddana imika halkan aan adeegsano dhahno 44 marka loo qaybiyo 10, imisa ugu dhow? Ee afar ba ugu dhow. Afar 10 ku dhufo, waxa weeye, hadduu Alla idmo, waa 40. Imisaa soo hadhay? Afar. Remainderka hoose ayuu noo sheegaya kaas. Deetana waxaa la dara waxaa soo baxay maxay? Afar. Waadba oo tijaabin karaysa. Su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi waxaad samaystaan saddex variable, deetana saddexdoodii value c mid walbaaba, dhammaan variableadoo dhanna hal line ha wada noqdaan, vari walbaaba valuega ku jira ka kale ha ka duwanaado. Hadday saa tahay, waxaanu samayn doonaa inaynu kaa Visual Studio Codekeena aan ku la tagno. Visual Studio Codekeena haddaan dhahno new window, ugu horeyn talaaba talaaba ayaanu qaadan doonaa. Okay, waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, waxaan leenahay open folder baan leenahay. Folderkii baan soo furana loo yaqaana, hadduu Alla idmo, desktopka Python course buu ahaa. Okay, su-aasheenan tala talaabo waxa la horta saddex variable samaysta. Okay, saddex variable baa la samaysanaya, saddex value lagu kala shubayo. Okay, lesson ama lesson u bixin mayna kan, waxaan bixinaynaa jawaab baan bixinaynaa, maadaama wax kaga jawaabayna .py. Laakiin okay, kay naga soo ugu hore wayna maxay samaysanaa? Hadduu Alla saddex variable. Saddexdaa variable, variableka koowaad waxaan bixinaynaa name, sax? Valuegan ku shubaynaa waxaan u bixinaynaa, valuegan ku shubaynaa waxaan bixinaynaa value noogu shub. Magaca loo yaqaan waxaan ku shubaynaa Raaxo ayayna ku shubaynaa. Valuega laba ama variableka labaadaan samaysanna waxaa loo yaqaanaa age. Eeg, ilaan shardiga dambe ayna sii xadidayo waa in ay valuega lagu kala shubayo inay kala duwanaadaan, maadaama kii hore aan stringa ku shubnay, kan aan ku shubna maxay?
Waxaynu ku shubaynaa integer. Saa darteed waxaan leenahay 88 variable. Sidoo kale waxaan leenahay marks. Okay, markiskana hadduu Alla idmo waxaan ka dhigaynaa, maadaama isaguna uu yahay variablekii saddexaad, valuegiisa ku hore wayna ka duwano, waxaan leenahay 77.9 bay keento. Eg, waa sax oo iminka waanu soo saarnay saddexdii variable, waan samaysnay, valuegana waanu kartay, laakiin hal shay baa naga khaldan oo ah waxaa la hal line iskaga wada dhiga dhammaan variabladaas oon hal line iskaga wada dhiga. Si hal line iskaga dhigno, waa horaan soo baranay, waxaanu sameynaynaa inaan hoos soo degno, aan dhahno name. Variableka koowaad name baa loo yaqaanaa, variableka labaad age baa loo yaqaanaa, variableka saddexaad waxaa loo yaqaanaa marks ayaa loo yaqaanaa. Saddexdii variable markaanu samaysanay, calaamadii equal adeegsana, waxaan leenahay variableka loo yaqaana name value lagu shubay muxuu ahaa? Raaxo ayuu ahaa. Value lagu shubay muxuu ahaa? Raaxo. Hakad baynu leenahay. Variableka labaad maxaa loo yaqaanaa? Age. Value lagu shubay muxuu ahaa? 88. Laakiin mar walba waxaad ku dadaalaysaa, hadduu Alla idmo, inay equal u dhaxayso. Variableka saddexaadna waa maxay? Waa marks. Qiimihii ku jirayna wuxuu ahaa, hadduu Alla idmo, maxay? Waxa uu ahaa 77.9. Iminka saddexdii variable ba waan abuuranay, saddexdoodii valuena waanu siinay, saddexdii valuena way kala duwan yihiin, hal line way isku wada yaalaan, sheeko naga dhimanba ma jirto. Deetana waanu soo daabacayna, waxaan leenahay print. Waxaad noo soo daabacdaa dolimo, waxaad noo soo daabacdaa variableka loo yaqaana name, hadduu Alla idmo. Sidoo kalena hal line aan iskaga wada dhigno printigana. Sidoo kale print waxaad noo soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, variableka loo yaqaano age noo soo daabac isagana. Sidoo kale waxaad noo soo daabadaa variableka loo yaqaano marks. Bes, sheekadu intaasay ku dhan tahay. Inka saddexdii variable waxaa noola soo daawi doonaa Raaxo 88, 77.9. Adiga arkay vari taana waynu ka shaqeynay. Su-aasha lixaad waxaa la yidhi ereyooyinkana ama ereyada lixdaa letter ama lixdaa xuruuf isku geeya oo hal xaraf, hal word ka soo saara. Taa horaan baran. Haddaan rabnay hal mid inaan iskaga soo saarno, waxaan leenahay waxaan adeegsanay wax loo yaqaana print baan qoraynaa. Ereyga koowaad muxuu ahaa? Ama single quote ama double quote aan adeegsano waa S. Ka labaadna waa maxay? Hakad baan markaa adeegsanaynaa. Haddana hakad adeegsano, space buu yeelanaya. Mayla socota? Inaga lama odhan space yaana yeela, sida ha isku dhegsanaadaan baa leeyahay. Sidaa darteed waxaan adeegsanay wax loo yaqaanay plus. Kii labaadna muxuu ahaa, hadduu Alla idmo? O buu ahaa. Kii saddexaadna, hadduu Alla idmo, muxuu ahaa? M buu ahaa. Kii saddexaad may hakaa naga dahay, hakad ka day, plus aan ku wadno. Ka saddexaadna, hadduu Alla idmo, waa M, soo maha? Ka saddexaad, ka afaraadna, hadduu Alla idmo, waa maxay? Waa A. Ka shanaadna, hadduu Alla idmo, waa maxay? Waa soma, waa L. Ka kale kusii xigaana, hadduu Alla idmo, maxay? Waa I. Marka imika ereyada dhammaan waxa soo bixi doona iyagoo Soomaaliya iyagoo ku qoranta. Balaan tijaabino. Waxaa inaga khaldan, balaan eegno. S O mar kale ku celi, insha Allah. S O haw baqa, mar kale ku celi. Adiga arkaya Soomaaliya iyagoo isku, laakiin marka haddaan ka hakadiya adeegsano, maxaa dhacaya? Waa la kala durdurkinaya. Waxaa soo bixi doona S space O space M space A space L space I space. Taasina su-aashaana saasaan uga shaqeynay. Su-aasha toddobaad la yidhi waxaad samaystaan laba variable, variable walba value gooniya ku shuba, deetna midhow isku geeya, kala jara, isku dhufta, isku qaybiya. Waxaa leenahay okay, laba variable hortaan samaysano. Variableka koowaad waxaa loo yaqaanaa, hadduu Alla idmo, number one ayaa loo yaqaanaa. Hana iloobin variablada shuruuddii ku jirtay oo ahayd inaan lagu bilaawin xuruuf, hashtagna lagu bilaawin, sign dollarna lagu bilaawin, k calaamad keywordska mid kamidana aan laga dhigin. Marka waxaa leenahay number one waxaa inoogu jira, hadduu Alla idmo, value baan siin, valuega nagaas kale 6. Number two na waxaan siinaa, hadduu Alla idmo, qiimaha ah 16 inoo sii. Deetna waxaa la yidhi marna isku geeya, marna kala jara, marna isku dhufta. Waxaan leenahay okay, waxaan leenahay print mar waxaad noo soo daawada, hadduu Alla idmo, number one oo loo geeyey, hadduu Alla idmo, number maxay? Number two. Number one waxaa noogu jiray 6, number two waxaa noogu jiray 2. Marka la isku geeyo misaa soo bixi doona? Hala sheego. Waxaa soo bixi doona, hadduu Alla idmo, 22 ayaa inoo soo bixi doontaa. Marna waxaa la yidhi kala jaraya. Intaynu inoo soo koobiya, intaan waqti badan inaga qaadan, calaamadii bana kala bedeli doonaa mar kalena, mar kalena. Okay, halkaasoo marna iskaga dhigana hadduu laba ka jar, marna iskaga dhigana, hadduu Alla idmo, calaamadii maxay? Isku dhufashada, marna iskaga dhigana calaamadii isku qaybinta. Sheekadu intaasay ku dhanta. Marka koowaad waxaa lanoo soo bixi doona, hadduu Alla, isku geyntoodii oo waa 22, marna waa kala jirkoodii oo waa 10, marna waa isku dhufashadoodii, marna waa isku qaybintoodii. Bal aan tijaabino. Dhimale mar kalen baa lagu celiya, weligaa looma boqo waa kaa sma artid. Taas waa taa.
Waxaan imanaa su-aasha sideed. Waxaa la yidhi labadaa variable iyagoo saa kugu samaysan yihiin, mar isku mar iyagoo isku geyna, waxaa jirta mar iyagoo calaamadda, maxaa soo bixi doona? Waxaan leenahay halkan laftigeeda haddaan iyada kaga shaqeynaba, x maadaama shan inoogu jiraan, yna afar inoogu jirtay, x waxay ka weyn tahay y. Waa run, waayo x shan bay inoogu jiray, waxay ka weyn tahay y. Saa darteed taas waxay soo bixi doontaa hadduu Alle maxay? True baa soo bixi doontaa. Tan waxaa la yidhi hadduu Alle x oo shan inoogu jira waxay ka yar tahay y, tanna waxay soo bixi doontaa hadduu Alle idmo false, maadaama comparisonka tahay. Inii hore kuu sheego comparisonka true or false unbaa soo baxay iyada iyo logicalkaba. Waxaa la yidhi x waxa ay ka weyn tahay ama leeg tahay y. Waa run, way ka weyn tahay. Saa darteed taana waxaa noo soo bixi doonaa hadduu Alle idmo true baa inoo soo bixi doontaa. Tan waxaa la yidhi x waxa ay ka yar tahay ama leeg tahay y, tanna waxaa noo soo bixi doonaa hadduu Alle idmo false ayay tanna inoo soo bixi doonaa. Waxaan qorayaa maxay? Tanna waxaa la yidhi x waxay leeg tahay y, waa khalade, shan iyo afar isma leeka. Saa darteed tanna waxaa noo soo bixi doonaa hadduu Alle idmo false baa inoo soo bixi doonaa. Sheekadu intaas inoogu dhantay. Dhammaan waan ka wada shaqeynay. Ardaygii ka shaqeynaya insha Allah waxay noqonaysaa miraaj. Ardaygii kalena bal jawaabaha iyo siduu uga shaqeeya hasbarba dhigo, wuxuu fahmi waayana insha Allah casharaantii dib hoogu noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat.